Markii la xira Xaadoole, beeshii Warshiikh deganeed abaabul iyo ciidana halkaa ka socda, ciidamo dheeraadahoo lagula dirira ayaana loo diray, yaa idaacaduhu leeyihiin. Meeshii waxay isu bedeli doontaa gacanka hadal iyo kacdoon. Gedo maalin dhoweed ninkii muqaribka ahay Cabdicasiis Janan oo hadda ka hor Amnesty International raadinayda oo dadka shacabkaa xasuuqay ayay ku soo dhex tuureen. Waxaa tahay guddoomiyaha xasilinta, waxaa tahay nabad sugid, guddoomiyaha nabad sugidda Gedo. Waa laba xiloo beenoo faalisa ay isugu dareen. Gedow ay ciidan ku daadiyeen meeshii la dhihi jiray Buulo Xaawo, intaasoo qof oo shacabaa la laayay, shacabkaa barakacay, ciidamadii isku dhammaaday. Hadda ciidamadii iskor fadhiya, haddana Jubbaland iyo qoladii maxay ahayd Xamar laga soo daadgureeya iskor fadhiya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalin, sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Agosto, maanta 30-a, maantana ay tahay maalin Sabtiya, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaya qodobo koo kooban. Marka koobaad waxaan ku hormarayaa insha Allah xaaladda Soomaaliya oo kasii daraysa, oo ninkii madaxtooyada kooxdii joogto dadkii Xamar baabi'iday, oo dadkii o dhan la barakiciyey, oo dadkii la xasuuqay oon dad jirin, oo dadkii la dhacay, oo meel kastoo la dumiyey, masaajid ku yii la duushay, oo sharcigii dowladnimada la baabi'iyey, oo laba mar sharcigii lagu doorta uu baabi'iyey, guddi beena oo muxuu ahay aan jirin oon wax sharciga shaqo ku lahayn ou leeyahay waa 18 cod isagoo uu samaystay. Adduunka 18 cod meel guddi laga dhiga weligeed lama arag, 17 la arag, 15 la arag, 13 la arag, taariikhda lama arag guddi 18-a. Marka arrintaas oo dhan muslin iyo gaal Xasan way ka quusteen, waa laga samray, shacabkiina waa u baabi'iyey, shacab ma jiro, ummaddii waa halaagsantay, talaa dhacday. Midda kale, maalin dhoweed waa tii la xiray odayaal, mid la yidhaah Tima Cadde oo beesha Karinla waa la xiray, odagii Xuseen Xaadoole waa la xiray, nin kale oo asagana la yidhaah Gacaney Maxamuud Baraale waa la xiray. Odayaashaas oo dhan waxaa loo xiray war saatanu nama qabato, war saatanu nama qabato, war maxay taha saatanu, war dadkii waa baaba'ay, war dadkii waa la dhacay, war dadkii waa la xasuuqay, war dadkii waa la burburiyey, war dadkii waa la barakiciyey, war naga daaya, war naga daaya ayaa lagu xiray. Macnaha wixii waxay isu beddeshay shaqo dictator, hebel iisoo afduub, hebel iisoo qabo. Wax sharciga waa la diiday. Hal maalin sharci kuma dhaqmin so u yimid, hal daqiiqo, hal daqiiqo yimid oo sharci kuma dhaqmin. Boobka, bililiqada, barakicinta, burburinta, kala dirka Soomaaliya oo la kala diray, waxba ma jiraan. Meeshaas khayaamihiyaa ka dhacay. Dee wax badan baan ila hadlaya, 3 sano ka badan ila hadlaya, war iska gaara, war iska gaara, war burcadda iska gaara yaa 3 sano ini lahay, waa diideen. Haye, waxaa la iigu dhaartay inuu tegayo meel bangiga oo wax yar ku jiraan, bangigii dhexe. Asoo le intaas iisoo bixi, intaas iisoo bixi. Haddee waraaq ma wato, agaasimo mari maa oo agaasimaha muxuu ahaayey meesha khasnajiga ka ah, guddoomiyaha bangiga, wasiirka maaliyadda, midna mari maa. Meesha u gala, intaa iisoo bixi, intaa iisoo bixi. Dad waaweyn a iigu dhaartay. Laa ilaah ila allahu Muxamadan rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waa qof isbaaro u taallo oo meel lacag loogu aruuriyey oo lacagtii yidhi iisoo bixi lacagtaad aruurideen. Waa nuucaas. Wax badanaan ku celiyey, haddana waa ku celaa, war iska gaara, war iska gaara, war iska gaara, war meesha ka kaca. Midda labaad, meeshii la dhihi jiray Warshiikh, markii la xira Xaadoole, beeshii Warshiikh deganeed abaabul iyo ciidana halkaa ka socda, ciidamo dheeraadahoo lagula dirira ayaana loo diray, yaa idaacaduhu leeyihiin. Meeshii waxay isu bedeli doontaa gacanka hadal iyo kacdoon.
Asagana kolleyta madaxtooyadaa loogu gelaa, waana laga eryi doonaa meesha. Waa lagaa eryaa, waa lagaa eryaa, waa lagaa eryaa. Waana aad ogaa doontaa hadalkayga, waayo ummaddiiaad dhibtay, Ilaahay caradiisaa kugu dhacday, daalin baa tahay, ummaddii halaagay oo ummaddii dhacay oon boob iyo bililiqo waxaana inaan ka shaqaynayn. Midda kale, waxaad ogtiin laba mar inay ay Jubbaland weerareen, laba maray Jubbaland weerareen. Hadda ka hor waa kuwii ku weerara meeshii la dhihi jiray Raskamboni, ciidanay ku daadiyeen dhowr kuna. War madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, war ciidankan iga dulqaada, war allihiin allamaya, caalamkii oo dhamaa isu tegey, war ciidankan soo celiya. 7 mar, 8 mar arrintaan ka hadlay, war ciidankaa celiya, meesha lagu daadsha banaan. Waa diideen. Waa tii dagaal dhacay, 1200 Kenya isu dhiibtay ciidamadooda xaduudaha jooga oo hubkoodii iyo dariiskoodii naftoodii isu dhiibay. Intii kale wax leeday iyo wax isu dhiibay Jubbaland oo kadib Muqdisho loo masaafuriyey noqotay. 800 iyo jarjar ayay isu jiraan Raaskambooni iyo Muqdisho. Meeqa meelooda kaa ka sokaydoo Shabaab fadhiya maa ciidanka la geeyo? Waa uun dad qabiil la diriraa, qabiilay la dirirayaan, inay qabiil la diriraan yay uga cadda. Waxaa kaloo jira oo la yaab leh, Gedo maalin dhoweed ninkii muqaribka ahay Cabdicasiis Janan oo hadda ka hor Amnesty International raadinayda oo dadka shacabkaa xasuuqay ayay ku soo dhex tuureen. Waxaa tahay guddoomiyaha xasilinta, waxaa tahay nabad sugid, guddoomiyaha nabad sugidda Gedo. Waa laba xiloo beenoo faalis ah ay isugu dareen. Gedow ay ciidan ku daadiyeen meeshii la dhihi jiray Buulo Xaawo, intaasoo qof oo shacabaha la laayay, shacabkia barakacay, ciidamadii isku dhammaaday. Hadda ciidamadii iskor fadhiya, haddana Jubbaland iyo qoladii maxay ahayd Xamar laga soo daadgureeya iskor fadhiya. Maalin walba dagaalaa dhaca. Waxay leeyihiin meeshii magaca laheed Garbahareeyaan maamul beenan ka dhisaynaa, maamulkii Jubbaland oo caalamka iyo Soomaaliya oqoonsaneedna ma ogolin ayay leeyihiin. Iyo madaxweynihiis waaranan madaxweynihiis arn haye, waxa weeye ha la soo qabtaan niri. Waa fawdo iyo fidno koox saacad kasta u taagan, wax sharciga aan rabin oo sharcigii inta iska tuuray, maaragtay, haba yaraatay aan sharci rabin. Bal waxaa noocaasa Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda taageera dadka ninkan taageera iyo asaguba waa iimaan laawayaal, waa iimaan laawayaal. Waxa taageera waa iimaan laawayaal, waa qabyaaladiistiin. Maxaad ku taageerahaan idhi oo dad badan waxaan ku taageeraa Deni iyo Axmed Madoobe u necab yahay. Intaas bes miya? Haa, Deni iyo Axmed Madoobe ayay kaaba keenay dad Farmaajo diideen oo ku qabiila ay asaga keeneen. Marka waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray, waa lagu khatalmay. Ummadda Soomaaliyeed ha ka tashata waxaa lagu khasaaray. War tashada, war tashada, war meesha ka kaca, war iska erya, war madaxtooyada ugu gala. Taa markaan ka baxo, qodobkan ku gebagabayna waxa weeye, ninka la yidhaa Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka soo baxay Khaatumo. Anugu Khaatumaan u aqaanaa, waxa la yidhaha Waqooyi Bari uma aqaan. Khaatumo oo Cali Firdhiya ka soo baxay ninkii ahaay, waxna laga sugi maa. Diyaaradoo beri raaca Xamar ou tagaa, Xasan Macallin Gurgurta uu tagaa, dadkau qalahaa Xasan oo dadka qalaha oo foornaysanaha uu tagaa, asna dadkau la foornaysana. Odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka muxuu ahayey salaadiinta, rag iyo dumar, shacabka, Firdhiyo doorashadaa doorateen waa khasaaro, waana ogaa doontiin. Waxaana la keeni doonaa meesha ciidan la yidhaah waxaa lagu weeraraa Somaliland iyo Puntlandaa lagu weeraraa. War ninkaas yow godob ini gelin, war ninkaas yow dakana ini gelin. Reer Khaatumow, reer Khaatumow, Magac Xasan Gurgurta bixiye magac jira maahane, Qaatumaan inii aqaane. Ninkaas yow godob ini gelin, ninkaas la isticmaalaa oo lagu shaqaysanaa, yaa yow ini burburinin. Saasaan kula dardaarmay labada maamul goboleed oo Somaliland iyo Puntland: difaac gala, difaac gala, difaac gala, iska ilaaliya ninkaas laynku soo dhex tuuray. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada saaran oo meesha taallan Allah ka dul qaado. Waxaan kusoo gebagabaynaa ninkii magaca lahay, wasiirkii lagu sheegay cadaaladda, waxau yidhi ayaan dhoweed: dadku wax nuguma laho, uu yidhi, biyo nuguma leh, caafimaad nuguma leh, wax ay nugu leeyihiin ma laho yiri. Oo maxaad meesha u joogtiin? Aa la su'aalay. Dantanadaan u joognaa hawr. Waa Xasan Macalin ninka la yidhaah oo Ceelbuur ka soo jeeda, oo Xasan Macalin Gurguurta ee Fiqi ku hoos jira. Halkaasaa arrintoodii kusoo afjarantay. Cidna ma matelaan. Ilaahay wax ka khayr badan halaku soo bedelo. Soomaaliyana farad Allah u furo, hogaamiye nasabana Allah usoo diro. Waana aad tegaydiin insha Allah, waa tegaydiin adinkoon taarikhda sharaf layna tegaydiin. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.